Gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha Somaliland Sharmaake Geelle Dacar oo habeennimadii xalay soo gaadhay magaalada Ceerigaabo ayaa saaka xarunta gobolka Sanaag ka bilaabay diiwaangelinta tirakoobka shaqaalaha dowladda ee gobolka Sanaag, kaasi oo muddooyinkii u dambeeyey hay-adda shaqaaluhu ka waday gobolada dalka Somaliland. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay xogayaha gobolka Sanaag Maxamed Sangal iyo gudoomiye ku-xigeenka hay-adda shaqaalaha Somaliland.
Waxaan halka miidiyaha u marinayaa dhammaan shaqaalaha gobolka ka howlgala inay si degdega xarunta gobolka u yimaadaan si ay magacooda iyo xaadiriska u dhammaystirtaan. Muddo yaroo kooban bay soconaysaa. Waxaan ku amraynaa dhammaan shaqaalaha inay si degdega xarunta gobolka u yimaadaan.
Maanta waxaa inoo timi hay-adda shaqaalaha dowladda. Waxaanu bilaabi doonaa insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo shaqaalaha dowladda, diiwaangelinta shaqaalaha dowladda oo socon doona muddo yaroo kooban. Waxaanu ku wargelinaynaa dhammaanba shaqaalaha dowladda ee jooga gobolka Sanaag inay kasoo diiwaan galaan xarunta gobolka oo isdiiwaangeliyaan.
Waxaad bay u tahay hay-adda shaqaalaha in ay mar la soo gaadhay maalmihii iyo waqtiyadii ugu dambeysay howlgal soo socday muddo 2 bilood iyo dhowr iyo toban cishaa. Waxaan iminka joognaa waa gobolkii Sanaag, magaalo madaxdiisii Ceerigaabo. Waxaynu halkan u nimid inaynu hubinno shaqaalaha gobolka jooga tiradooda. Waxaa kaloo daba socon doona insha Allahu tacaala sidii guddoomiyaha hay-adda shaqaaluhu dhowr jeer ku celceliyey tayeyntoodii. Waxaa jiri doona goobo ka baxsan magaalada Ceerigaabo oo lagu shaqayn doono, laakiin madaxda isduwayaasha gobolka iyo madaxda hay-adda shaqaaluhu markay isla qorsheeyaan ayaa degmo walba goobta loogu shaqaynayo la sheegi doonaa. Markaa dadka laftooda meelaha fogfog jooga ambaba aan gaadhi waxay ku raacaan haysan waa loo sheegi doonaa halka ugu dhowee loo tegi karo.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha Somaliland Sharmaake Geelle Maxamed Dacar oo ka warbixiyey faa'iidada uu tirakoobkani u leeyahay shaqaalaha dowladda.
Maanta geedigii aynu ugu jirnay sahaminta xogogaalo noqoshaha iyo ceelaalyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland meel halkan aan ahayn in loo raraayay saaka wuxuu marayaa gobolka Sanaag caasimadiisa Ceerigaabo. Maanta sidan oo kale waxay ka furantay isagana gobolka Sool caasimadiisa Laascaanood. Mar bay si isbarbar socdo u soconayaan Sanaag iyo Sool si labadaa gobol loo diiwaangeliyo. Waxaa ku soo dhow dhammaadka howlqabadkeenu muddada dheer soo wadnay ee ahaa xogogaalo noqoshada xaaladda shaqaalaha si aynu u kobcinno xirfadooda, xoolahooga, xasaanadooda iyo waxay xurmo u baahan yihiinba, si aynu u kordhino. Waxa lagama maarmaan ahayd inaynu xogtooda marka hore soo helno. Xogtoodii baa maanta aynu Ceerigaabo u maraynaa, degmooyinkeeda kala duwan ee dhaadhacsanna aynu u tegi doonnaa. Gobol walba, geed walba iyo guri walbaba waxa u qorshaysan hay-adda shaqaaluhu inay shaqaalaha halkooda ugu tagto, duruuftooda soo arkaan, xogtooda waraystaan. Arrintanaynu wadnaay mar waa qof, mar waa hay-ad, marna waa heer qaran. Qofkay baahidiisa ka bilaabmaysaa ilaa qaranka ugu dambeynta ay gaadho. Dhammaantiin aad baad u mahadsantihiin. Maalintaa wanaagsan baa inoo furantay. Shaqaalaha qaranku hiil baynu u nahay ee hagardaamo kuma nihi, ceelaaliyaynu u nahay caawina ee caydhinu ma nihi. Hiilkoodaan u soconnaa saaka inaynu horumarino ee uma soconaynu hagardaamayno ama iyaga dhibaatayno.
Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Star TV, magaalada Ceerigaabo.